Qoyska ilma Haybe Maxamed oo ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen khilaaf salka ku haya muran dhuleed oo muddo u dhexeeyey iyaga iyo qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac. Dhulka lagu muransan yahay ayaa ah dhul beereed ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, wuxuuna socday khilaafkani muddo 5 sano ah. Cali Haybe, Cabdi Haybe, Amaal Cali Haybe iyo xubno kale oo ka mid ah qoyskaasi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku muransan yihiin qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Xubnahan ayaa ku baaqay in dowladdu ay soo farageliso khilaafkooda.
Anigoo ah Injineer Cali Haybe Maxamed, ahna injineerkii waddanka oo dhan biyaa u sameeyey Somaliland intay leeg tahay, waxaa maanta isoo kiciyey anigoo dhaawaca, dadayduna aanay yarayn, Xasan Ciise oo ciyaalkii aan musasaacaa siinayay isagiiyo walaalkii inay beertaydii haddana igu qabsadaan aniga. De kolkaa waxaa ka maarmooyey inaan dee anigu waxaygii difaaco. Marka kadib maxkamaddaanu tagnay, aanu arrintii dab sheeganu ka dacweynay. Kolkaa wuxuu yidhi, anuu maxkamaddana iman maayo, hablaha iyaga iyo dadkaygana mas-uulka mihi. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa in wixii laygu hayay ninkan madaxweyne ku-xigeenkahaa iyo dadkiisu shantaa sane imika tegey yaa inay la arkaan. Wax kale ku dacweyi maayo, xoolahiisii ayaa imika kolba badh la goosanaya beertiisii. Haddaba dowladda iyo ummadda waxaan ka codsanayaa Somaliland in arrintan wax laga qabto oo nala soo kala gaadho intaan waxaan faraha ka bixin. Hadduu Xasan Ciise joogsan waayana, aniga iyo dee dadkayga aan ka dhashay, ilaa anba reer baan ka dhashay, waanu iska celin doonaa.
Waxaan halkan dadka u sheegayaa in maalin kaste beertii la leeyahay xoreeya, dumar iyo ciyaal lagu soo dirayo. Askartii markii aan keeno ama saldhigga aan tago, mindiye inay ila soo baxeen ay askartii markhaati ka ahayd. Waxba laga qaban waayey, maxkamaddii waxba ka qaban weyday, isagii diiday inuu maxkamaddii yimaado. Maxkamadda aabbahay riisanku u galayna waxay ahayd Suldaan Cumar, Allah u naxariistay, ayaa meeshan la keenay, garta galay, ragu dhiibay gartii, halkaasaa la iskugu keenay isagii aabbahay. Raggii wuu daadafeeyey, gartii wuu daadafeeyey, dowladdii buu tegey. Dowladdiina waxay dowladda xaggii ugu sarreysay, maxkamadda tagaana lagu yidhi. Maxkamaddii baanu tagnay. Markii ay iibiyeen beer meel ka mid ah beertayada ayaanu maxkamadda aabba geeyey. Markii samanadii uu geeyey, xaakin kasta waa la duraayey ilaa xaakinkii uu rabay lagu qoray. Xaakinkii uu rabayna wuu u xukumay. Xaakinkii labaad markii aanu racfaanka ka qaadanayna, xaakin qaba inaanu adeer u yahay ayaa lagu qoray oo ina cadaawo ah. Waanu weydiinay, waxaan ku idhi meel lama iska soo gashaanoo? Maya buu nagu yidhi. Xaakinkaasi ayaa qaaday kiiskii, iyagiiba haddana u xukumay, laakiin meesha u xukumay ma fahansane e xayiraaddu waxay ku socotaa labada beerood inta u dhaxaysa ayuu aabbahay xayiray markuu arkay sheekadan. Ha beerta reer Kidifaar iyo beerta Cali Haybe meesha u dhaxaysa ayuu xayiray, 10-ka mitir ee geedka ilaa guryahaas oo ceelka iyaga dushiisa ilaa halkaasa. Xukunku taasuu ku dhacay. Ha dhacee xukunku maanta maxkamaddii sare racfaan baanu ka qaadanay. Intii ay dacwaddu socotayna waxa dhacay inan yaroon habreero ahi baa loo yeedhay, lacag baa la siiyey. Lacagtii waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa waxaan guray kaabadihii. Inan yaroo iska ciyaalo dee yar buu ahaaye, wuu yidhi guriga Xasan Ciise ayaa lagaga qoray statementka. Meeshu may xayirnayn markii la qoray. Waxay inankiibay xidheen, dacwaddii baa socotay, meeshii oo dhan baa la waalay. Dacwaddii waxay ku dambaysay in inankii waaran loo gooyo, lasoo xidho. Isagoo xidhan kuwaasaadkii ay lacagta ugu dirayeen waa nambarkoodii, waa nambarkii Yurub Xariir ay ka diraysay lacagta, taasoo caddaynaysa marka saadka lagu eego oo xaaskiisa, xaaska Xasan Ciise ah iyo Maryan Ciise ayaa u diraayey. Inankii yaraa wuu xidhnaa, wakhti badan bay qaadatay maxkamaddii. Waxaa timi hooyadii, way dacwootay, waxay tiri inanka naga, inankayga waxba muu samaynin. Waa la dhagaysan waayey. Caydaruus waa la xukumay markii dambe. Waa taa warqadii xukunka. Waxaa lagu xukumay 1500. Iyagii saadka bixinaya wax kasta samaynayna waa la sii daayey. Wadadiina wuu haystaa, dhulka iyagiina waa la burburinaya, ciyaalkii baa lagu leeyahay xoreeya oo maalin kasta geed gubaya, geed maxay tole icid ku shubaya, ceelashii aasaya oo kolba soo durkaya. Maalin meel ay ku istaagayaan ma jirto. Waxay rabaan beertan inay qaataan gebigeedaba. Ammaan baanu rabnaa, ammaan baanu la'nahay.
Xasan Ciise iyo reerkoodii iyo hooyadii iyo dee halkaas dhinacaasi deganaayeenoo ay sandaqada ku lahaayeen. Markii dambe dee maqsin ay ka dhisteen meeshii markii hore.
Meel dee daaradoo kale ah ayay ahayd. Halkana wadday ahayd u dhaxaysa labada muxuu ahaa ilmo Kadifaar iyo muxuu ahaa reer Haybe beertooda. Beertuna sharci bay leedahay oo dee wasaaradda beeraha ayaa berigaaba sharciga u samaysay. Dhinac walba inta mitir ay tahay iyo faylkii oo dhan baa yaalla dee muxuu ahaayeen oo la sharciyeeyey. Oo imika haddaad dib u fiirsato geedkaa qalala iyo
Waxaa isku hayar qaban weynay madaxweynihii dhammaan ummadda u sharaxaynay ee mujaahidka ahaa ayuunbaa 10 mitir ummaddii ku kala saarla oo la walaashay gurmown.
Waxaanu leenahay, haddii aad doonaysa Xasanow inaynu kala baxno, arrin isugu keenkeen ama cid soo wakiilo. Hadday taasi dhici weydo, tolku wuu isxagxagan doonaa, faraha la isla geli. Waxa weeye adigaana ka dambeeya waxaasoo dhan.
Waan la hadlay Xasan Ciise, waxaan hooya halkaana aqalka inoo dhexeeya, halkaana geed beertana geedka inoo dhexeeya, dad walaala ahoo wada dhashana waynu nahay. Wixii meeshaa ku jira fartaan wax iskugu tusno. Gacantaan sidaa u qabtay, markhaati bay leedahay, dad baa markhaati naga. Wuu igu diiday. Saddex goor baa weerar cagaf laygu qaaday anigoo cidina joogin. Markhaatina way leedahay, dad baa hareeraha iga wada xiga, anoo saada haya, ka joog, ka joog, ka joogtaaya ayaa dabeedna Ilaahay ummad noo keenay, waa lanaga diray. Maantana waxaan leeyahay, annagu khasaare dooni mayno, tolistilana dooni mayno, dhibaatana dooni mayno. Dowladdu hadday sharaf iyo wanaag waddanka ka qabanayso, halana soo gaadho.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.